Waxaa mar kale baaqda kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana fadhigii saddexaad oo xiriir ah oo ka baaqanaya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka. Tan iyo markii uu bilowda arrinta taageeridda xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ku taageereen dowladda Itoobiya, taas oo dagaal dhinaca diblomaasiyadda kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Toddobaadkan ayay ahayd markii xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed qaarkood ay shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta Golaha Shacabka bannaankeeda hore. Waxa ay ku sheegeen in uu soo dhammaaday khilaafkii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka dhex jira ee la xiriirta arrinta taageeridda Itoobiya. Waxa ayna sheegeen in tabashooyinkii laga qabay iyo sidoo kale kuwii ay qabeen dhammaantood la xaliyey, taasina ay ka dhigneeday in maanta uu Sabtiga uu furmo kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xalay ayaa warbaahinta iyo sidoo kale xildhibaanada lagu wargeliyey in uu jiro kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee daqiiqado kadib waxaa yimid qoraal kale oo warbaahinta iyo sidoo kale xildhibaanada loogu sheegayo in uu baaqday kulankii maanta sabab la'aan, inkastoo aysan jirin sabab cad uu ku baaqday kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay warbaahinta ay ogaatay. Waxaa la xiriiray qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si isku mid ah ayayna waxa ay noogu sheegeen in aysan jirin sabab loo soo gudbiyey marka laga reebo keliya in ay arkeen fariinta baaqashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guux siyaasadeed ayaa ka dhex jira maalmihii lasoo dhaafay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaanada ay ku shiraan, waxaana toddobaadkii ayna soo dhaafno guuxu ugu weyn uu ahaa in 20 xildhibaan uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay barbar istaageen amba taageero ay u muujiyeen dowladda Itoobiya, xasaanad kala naqasho lagu sameyn doono. Arrintaasna waxay dhalisay buuq iyo hadalhayn aad u fara badan, waxa ayna sababtay in kulamada xildhibaanada ay yeelan lahaayeen ay baaqdaan sabab la xiriirta xalka arrintaas. Hase yeeshee ma muuqato xal cad oo la gaaro maadaama ay mar kale uu baaqdo kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii uu waawaan u dhex dhigi lahaa xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo laba garab ku kala noqday arrinta taageeridda Itoobiya. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa iyagana si cad ugu soo horjeestay arrinta Itoobiya ee u muuqata in la taageeray. Waxa ayna sheegeen xildhibaanada ka soo horjeestay in Itoobiya la taageero ay tahay dembi qaran. Waxa ayna arrintaas ay ku tilmaameen in tillaabo laga qaaday xildhibaanadii taageeray. Arrinta cirka ayay isku sii shareertay, haddana waxaa moodaa in mar kale buuq siyaasadeed uu kasoo dhex qarxayo xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga sida loo xallin doono arrinta ka dhex taagan baarlamaanka, hase yeeshee waxaa loogu fadhiyaa arrintaas oo dhan in ay xal ka gaaraan xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga wakhtiga uu qaadan doono baarlamaanka inuu sii furnaan doono iyo sidoo kale in baaqashadan ay ku sii socon doonto, inkastoo guddoonka dhowr jeer oo hore ay ka digeen kooram la'aan wereerisay xildhibaanada, tii oo jirtana waxaa ugu sii darsantay baaqasho cad oo xildhibaanadu si cad loogu dirayo fariimo looguna sheegayo in kulankii la qaban lahaa uu baaqday. Ajendayaal badan ayaa hor yaalla xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Haddii xaaladda sidan kusii socotana weji kale ayuu yeelan doonaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.